Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqdiyo daawasho wacan saaxiibadana qaaliga ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo alaaba idinla socodsiinaysa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Ismaqal iyo daawasho wacan ayaanu idin leenahay. Qodobada xiisaha leh aan xilligan uu soo qaadan doono idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ugu door karoon: nin adduunyo joogow, maxay aragti ku laaban tahay? Dowladdii federaalka Soomaaliya heer waxay maraysaa dhulboobka in qubuurihii ku yiilay School Blisia ee magaalada Muqdisho ay amarto in laga soo saaro meydadka, iyadoo tiri cid waliba oo ehelkoodu ku aasan yihiin halkan waa inay la baxaan meydadka oo lafaha meel kale ay ku aastaan. Dhulku waa dhul dan guud ah, waxaana lagu qabanayaa shaqo dan guud. War la yaab leh oo ka soo dowladda federaalka iyo shacabkii Muqdisho oo maanta bilaabay in meydadkii ay kala soo baxaan lafihii caddaaday qabuurihii School Blusia. Xog yaab leh ayaanu arrintaasi idinkaga haynaa. Wararka kale aanu soo qaadan doona saaxiibayaal idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ugu door karoon ammaanka Soomaaliya, bad iyo cir iyo dhul, meel kasta hawada iyo hawaduba faraha ayuu ka baxay. Dhulkii Al-Shabaab ayaa dagaalamaya weli, baddii Xuutiyiinta Yemen ayaa baacsanaysa maraakiibta isaga kala goosha biyaha Badweynta Hindiya oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Gantaal ka soo fakaday Xuutiyiinta ayaa ku dhacay meel ka mid ah biyaha Soomaaliya, halka sidoo kale gobolka Sool uu ku dhacay isaguna gantaal ay soo rideen Xuutiyiinta. Heshiiskii Turkiga ay la gashay dowladda federaalka waxyaab leh ayaa ka soo kordhay. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu qaybta tan idinkugu haynaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka le gareeya, iyadoo waxay aragti aad qabtaanna nagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanidin. Waa mar kale iyo Qiima TV oo idin leh gacmo furan kusoo dhowaada. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho. Arrin aad u yaab leh ayaa ka soo korodhay kadib markii dowladdii federaalka ay ku amartay dadka shacabka ah ee horay ugu aasay School Blusia dhulka ku yaal meedadka ehladooda geeriyooday in ay xilligan la baxaan lafihii caddaaday. Ciddii la bixi weysana aanay hadhow eetamin haddii qabuuraha laga dul dhiso dhismo ganacsi, daaro kale, goobo nasiino ah iyo hadba goobo ganacsi ah. Taasi waxay keentay maantay in qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay cararaan oo ay tagaan goobtaasi School Blusia ee qabuuraha si ay lafaha meedadka ee ehladooda hore u geeriyooday ay goobta uga saaraan, maadaama la leeyahay goobta waa la dhisayaa, kadibna waxaa laga dhisayaa xarumo kala gedisan. Arrintani waxay keentay hadalhayn fara badan oo waxaa aad u hadalhaya shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan oo ku tilmaamay inay tahay foolxumo aad u weyn, loogana baahnayn dowladda federaalka dhaqanka noocan inaysan la imaanin. Horey waxaa loo ogaa dadkii noolnoolaa guryihii ay ku noolaayeen sida dabdamiska, howlaha guud, dhulka serviska daawada, dhulka dawada, dhulka warshadda caanaha, dhulkii warshadda burka, dhulkii kuliyadda Jaalle Siyaad, dhulkii guud ee markaasi ay deganaayeen dadka rayidka ee nawaaxiga airboorka, isla dhul kale oo haatan ku yaala nawaaxiga airboorka oo la yidhaahdo kawaanka malayga iyo meelo kale oo badan ayay dowladdu barkicin ku haysay. Laakiin waxaasi oo dhammi haatan waa layskala soo tegey oo xaaladdu waxay maraysaa dhulkii qabuuraha ahaa in la yidhaahdo waa dan guud ee dadka isaga baxeen. Xaaladdan yaabka leh ayaa ka taagan xilligan magaalada Muqdisho, waxayna dadku leeyihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way sii waalanaysaa ee halkee bay u socotaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa dooda ugu weyn ee maanta ka taagan magaalada Muqdisho. Muwaadin, arrintan maxay kula muuqataa dhulboobkan hadba nooca ee cusub u dhacaya oo ay samaynaysa dowladda federaalka? Wixii aragtiya ay arrinka ku aadan ayaa daraygaada daawada noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Mahadsanid. Bal dhinaca kale aynu isdul taagno. Ammaankii Soomaaliya ayaa u muuqda mid faraha ka sii baxaya. Dhulkii gudaha ama dhanka beriga ee Soomaaliya waxaa lala socday inuu socday dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda federaalka, kaasi oo aysan weli dowladda guur rasmi ah oo la taaban kara aysan ka keenin, maadaama ay kooxda weli dagaalamayso.
Iminka waxaa ku soo biiray baddii Soomaaliya, berigii iyo dhanka hawada oo xilliga kan Soomaaliya laga soo weeraray. Xuutiyiinta Yemen ayaa bilowday in ay bartilmaameedsadaan maraakiibta kala gedisan ee ku sugan dhanka biyaha Soomaaliya iyo Badweynta Hindiya. Dhowr maraakiib oo nooca ganacsiga ah ayay soo weerareen Xuutiyiinta Yemen, waxaana ka mid ah markab nooca ganacsiga ah oo Maraykanka uu leeyahay, kaasi oo maalintii Jimcaha ee toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr gantaalo ay ku soo tuureen Xuutiyiinta. Mid ka mid ah gantaaladaasi ayaa ku dhacay meel ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan nawaaxiga degmada taariikhiga ah ee Taleex, inkastoo aanay jirin wax khasaare ah ama waxyeelo kale oo lasoo wariyey oo gantaalkaasi uu geystay. Wakaaladaha caalamiga ayaa daabacaya saacadihii lasoo dhaafay xog ay ku sheegeen in gantaalka uu ahaa mid ka soo fakaday Xuutiyiinta. Sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta mar uu waraysi siinayey wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Alcarabiya ee arrimaha gobolka ama Khaliijka wax ka qorta, waxa uu sheegay in ay beegsanayaan maraakiib kasta oo nooca ganacsiga oo Maraykanka uu leeyahay, iyagoo taasi sheegay inay uga jawaabayaan weerarada dhankoodu kaga yimaado Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka. Haddaba su-aasha ayaa ah, qalqalka weyn ee soo wajahay badweynta Indian Ocean ee Soomaaliyana ay qayb ka tahay, maxay tahay sababta isku soo beegay markii Turkiga uu dowladda federaalka Soomaaliya la galay dhowaan heshiis ku saabsan dhanka badda shidaalka ku jira inuu soo saaro, taasi oo la ogyahay dalal fara badan oo caalamka inay dhibsadeen misna ay ka muujiyeen saluuga xoogan? Falanqeeyaasha siyaasaddu waxay leeyihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan ay la gasha Turkigu inuu dhaqan galaa waxaa ka horeysa dhowr tallaabo iyo buuro waaweyn inay ka gudubto, maadaama la ogyahay qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ee damaacinaya dalka in ay doonayaan ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ee dalka ku jira, oo qolo weliba ay markaasi doonayaan misna ay rabaan inay markaasi nacfi fara badan ay ka helaan. Si weliba xaalku ha ahaadee, maraakiib dagaal oo Turkiga uu leeyahay ayaa sidoo kale ku sugan biyaha Soomaaliya. Dhowaan markabka uu Turkiga sheegay inuu saldhig u noqon doono howlgalka ay ka fulinayeen gudaha dalka Soomaaliya ayaa ku soo xirtay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Muqdisho, kaasi oo munaasabad lagu xarag jarayo uga qayb galeen gudaha markabkaas mas-uuliyiin ka socota dowladda Turkiga iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii intaasi ka dambeeyena xaaladan cusub ayaa ka soo korortay dhanka badda Soomaaliya oo la isweydiinayo waxa laga dhaxli karo iyo halka ay ku dambeyn karaan. Bal muwaadin, fikirkaada inoogu soo cabir qodobkan iyo waxa uu kuleeyahay, iyada oo sidoo kalena ee qaybaha kala gedisana bulshada Soomaaliyeed dhegtoodu ay kor u taagan tahay marka la eego ee dhaqdhaqaaqan ka bilowday dhanka badda Soomaaliya iyo Xuutiyiinta oo gantaaladoodii iminka u soo wiciyeen dhanka biyaha Soomaaliya. Weliba gantaalkani ay Xuutiyiinta haatan ku soo weerareen dhanka biyaha Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya ayaa waxaa farsamaysay dowladda Iiraan, waxaana la yidhaahdaa Qudusland Misli, oo markaasi ah mid ka mid ah gantaalada ugu halista badan oo ay markaasi farsamaysay dowladda Iiraan. Marar kala gedisanna howlgal ayay ku fuliyeen gantaalkan Xuutiyiinta Yemen. Guud ahaan daawadayaal, qaybta tan ayaanu jeclahay inaan intaasi kusoo gabagabeeyo. Ha moogaanin daawade inaad muuqaalka lee garayso, iyadoo waxay aragti ahna noogu soo gudbin karto qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Wixii aragtidaada ah inoogu dhaaf commentiga. Tan iyo kulan dambena waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo.